Ganacsade Yuusuf Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid ah ganacsatada wax kala soo degta madaarka caasimada Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey eedo uu hore ugu soo jeediyey khubaro la shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah Yuusuf Maxamuud, waxaan maanta halkan aan ka bixinaya raaligelin hadal aan hore u yiri, kaasoo ku salaysnaa information qalaba oo aanu ka helnay mas-uuliyiin iyo khuburo la shaqaysa Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan xafiiska PFM-ka. Sidaa darteed, anigoo aad iyo aad uga raaligelinaya Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba khabiirada ajaanibka aan jinsiyadooda ku sheegay jinsiyadaan ahayn, waxaan maanta cudurdaar ka bixinaya in informationkaanu haynin ee loo sheego ahaa mid qaldan. Sidaa darteedna aan ka raaligelina dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxyaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda, oo aan leeyahay biniaadamku waa qaldamaa, qaladkii waa ka noqonay, raalli ahaada 100%. Shaqadii iyo wada shaqayntii aad wadeenna waxaan idin leeyahay aad baan idiin soo dhaweynaa, waana idinla shaqeynaynaa, wixii aad nooga baahataanna waynoo qabanaynaa. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idinku raaligelinayaa wixii hore nooga dhacay. Cid kastoo hadalkii aan hore ugu qoonsatayna maanta halkan waan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay raalli ahaada saaxiibayaal. Cid kastoo magaalada arrinkaas uu dhibayna raalli ahaadaan leeyahay.
Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.